Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixino degdeg ah iyo weliba warbixinadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Runtii waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa la galay badweyntii, waxaana bilowday mawjadihii siyaasadeed ee dalka. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hanjabaad toosa waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labadii maalinkii dhoweeta ku heshiiyey inay doorashada ay qootoqooteeyaan. Haddaba labadii xaqdarra ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Warbixinayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna afka furtay, welibana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u hadhay hal sano iyo badh, haddii uu hal maalin uu ku darsadana waxaa dhici doona in la yaabi doono. Bal warbixinta Cabdirashiidna waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna u dambeysa ayaa iyaduna ku saabsan taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA ee qaranka Sanbalooshe ayaa isaguna ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba isaguna muxuu ka doonay? Waa tii khilaaf xoogani ay ka dhexaysay iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba intaynaan u gudagelin warbixinadaas oo dhan, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa seefta galka kala baxay. Runtii isaga iyo Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dalka ayaa khilaafkii u xooganaa soo kala dhex galay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Halkee ayuu salka ku hayaa? Maxayse isku khilaafeen? Waa kuwii saaxiibada ahaay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka soo horjeestay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, arrintaas oo ay ka dhawaajisay dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa yidhi: "Ciidamada ATMIS waxay hayaan howlgal adag, waxa aanan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadooda howlgalka nabad ilaalinta, waxayna sii wadi doonaan in ay sii joogaan oo ay doorkooda ka qaataan gobolka." Haddaba in yar aan idinka dabageeyo, anoo weliba idiin soo koobaya, maadaama hadal badani haan ma buuxsho. Waxa ay isku qabteen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa foosto cusub soo riixay ama shax cusub ayuu keenay. Waxa uu go'aansaday in ciidamada ATMIS laga saaro gebi ahaanba Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa in yar oo sira inaan idinla wadaago, laakiinse intaanan u gudagelin sirtaa aan ku sii socdo wixii ay isku qabteen isaga iyo Lafta Gareen. Dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay ka wada bixi doonaan Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan. Hase ahaatee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isla markiiba ka hor yimi, welibana diiday oo sheegay inaysan ciidamadaasi ka bixi karin waddanka Soomaaliya, maadaama weli aysan amniga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood u lahayn inay la wareegaan, welibana xilkaas culus ay qaadaan. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ku fahmay shaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta yar ee sirta aan idinka dabageeyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Haddaba maamul goboleedada dalka ka jira hadda, maamulka ugu badan ee ciidamadaas ay joogaan waa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Koonfur Galbeed, haddii ay xoog iyo xeelad kii ay doontaba ha noqotee. Ciidamo tiro badan ayaa Koonfur Galbeed gacanta ku hayo, Etoobiyaan ayaa weliba u badan. Amnigooda, nabadgelyadooda.
Iyaga ayaa suga. Hase ahaatee Xasan Sheekh waxa uu udig iyo dam leeyahay si halkaa ciidamada looga soo saaro, uu hadhowna jaanis fiican uga helo. Hase ahaatee Lafta Gareen shaxda wuu ku fahmay, isla markiina wuu iska difaacay. Isku soo wada duuduub, halkii u xumeed ayay ka dhex taagan tahay. Hadda dib u xasuusta labadoodu shirkii maalinkii dhoweeto ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waa labadii nin ee iswatay ee maamulada kalena shukaaminayay ee weliba wax walba ku heshiiyey, jadwaladana soo saarayay. Ugu dambeyn maanta iyagii ayaa isku horyimi. Marka lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno lajankii weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Runtii odaygu maanta wuu hadlay, welibana afka ayuu furtay. Si uusan weligii u hadlin ayuu u hadlay. Weliba qofbaa afka ka hadlee, isagu uurka iyo waxa qalbadiisa ku jira ayuu ka hadlay. Haddaba talow muxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u hadhay hal sano iyo badh. Anigu 2 sanaaban moodayay, hal sano iyo badh ayaa u hadhay ayuu sheegay. Hase ahaatee waxa uu sheegay uu weliba uu sii raaciyey in marka xilligiisa la gaadho oo ay dhammaato inuusan hal maalin uusan ku darsan karin. Bil iska daa, 5 bilood iska daa, hal maalin kuma darsan karo. Waxa uu sheegay haddii uu isku dayo inuu ku darsado, wixii dhacana inuu eedda isagu uu qaadi doono, dhibaatooyinka ka dhici doonta halkaas inuu isagu qaadi doono. Runtii siyaasaddu hadday sii laba qaraxday, mawjadihii badweyntii ayaa hadda la sii gelaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isaguna seeftiisii ayuu bannaanka kala baxay. Runtii waynu ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku xulufay ahaayeen. Dowladdii hore waa nimankii wax karkarin jiray, waa nimankii waday fawdada, dhibaatada waday. Maxamedow, ka soo bax filada. Maanta iyagii ayaa Ilaahay dhexdooda madaxa isku geliyay. Isku soo wada duuduub, xaaladda Soomaaliya ee dalka waxaad moodaysaa inay sii cakirmaso, weliba ay mugdi ay sii gelayso, maadaama nimankii shalay isku garabka ahaa maanta iyaga dhexdooda ay cadow isku yihiin, weliba iyaga oo jaanis kale sii helaya muxaafidkii shalayto oo iyaguna maanta mucaarada. Warbixinteenna u dambaysana iyaduna waa mid ka daran warbixinadii aan hadeerto idinla wadaagay. Waxa ay ku saabsan tahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya, Sanbaloolshe. Waad wada taqaaniin, maalin dhoweto ayuu la wareegay xilka. Hase ahaatee safarkiisii ugu horreeyey ayaa waxa uu ku aaday hadeerto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba talow muxuu ka doonay agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali? Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo dibadda ah tan iyo markii loo magacaabay xilka waxa uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkiisa Sanbaloolshe ayaa ku soo aaday iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo ka Imaaraadkaba uu bilihii lasoo dhaafay mugdi xoogani uu galay, isla markaana Imaaraadku uu joojiyey gebi ahaanba mushaharkii iyo agabkii kale ee ay ciidanka siin jireen. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Muqdisho lagu dilay saraakiil u dhalatay Imaaraadka oo ahaa saraakiishii qaabilsanayd howlgalka tababarka ciidamada Soomaaliya. Sanbaloolshe safarkiisii u horreeyey waxa uu ku aaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isagu keligii iskama uu aadin, hase ahaatee warbixinno aanu helnay waxa ay sheegayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo, welibana isagu uu diray. Horey waxaan idinkula wadaagay warbixinno ku saabsan in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dhammaan mushaharkii iyo qalabkiiba ay joojiyeen. Xataa waxaan idiin sheegay oo aan idinla wadaagay in qalabkii ka yaalay Muqdisho markab weyn ay soo istaajiyeen, welibana ay ku daabusheen. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe ayuu diray, Imaaraadka ayuu u diray. Baryootan naga raalli ahaada, waanu khaldannay, hawshii hore waa la dhammaynaya, soo laabta ayuu Sanbaloolshe u aaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Sanadkan bilowgiisii ayay ahayd markii saraakiil Si badheedha looga laayay Imaaraadka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Hase ahaatee, isla sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabiyey inay baadhaan waxa sababay dilka iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Isku soo wada duuduub, Sanbalooshe waxa uu u joogaa baryootan uu baryayo Imaaraadka Carabta si ay bal u soo laabtaan oo mushaharaadkii iyo qalabkii iyo wixii ay siin jireen ciidamada ay dib haddana usoo bilaabaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.